Yahay, soo dhawaada dhammaantiinba. Fadlan muuqaalkan sii sheergareeya oo sii gudbiya, meel fogna gaadhsiiya shacabka ummadda Soomaaliyeed. Fadlan barnaamijkan sii gudbiya, aad baa mahadsantiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ina lilmuttaqiina mafaza, xadaa'iqa wacnaaba wakawaaciba atraaba wakaasan dihaaqa, laa yasmacuuna fiiha laqwan walaa kidaaba, jazaan min rabbika cadaan xisaaba, rabi asamaawaati waalardi wamaa baynahuma araxmaan, laa yamlikuuna minhu khidaaba, yowma yaquumu alruux walmalaa'ikatu safa, laa yatakalamuuna ila man adina lahu araxmaan waqaala sawaaba. Sadaqa allahu alcadiim. Waayahay, soo dhawaada dhammaantiin. Fadlan barnaamijkan hala wada sheergareeyo, hala sii gudbiyo. Fariin baan dirayaa, anigoo ah suldaankii guud. Halkan fariin baan ka dirayaa saaka. Warbixinna waan idiin sheegayaa, arrimaan aanay dadku aanay ogeyn baan u sheegayaa. Odayaashan tuutaha soo xidhay ee waxba ogeynna, dhaqanka u dirsanayna mid baan odhan doonaa. De iyadoo anigu suldaanka magtaa loo dirsaday, waxaa ma garanaysaa arrintaasaan ka hadlayaa. Niman saraakiila oo ma garanaysaa ka soo jeeda beesha saldanadda Cidagale ayaa labadii cishe ugu dambeeyey sagaal ninna lagu dhaawacay, sagaal ninna lagu dhaawacay. Joojiya WhatsAppkan iyo dadka soo wacay, joojiya. Sagaal ninna waa lagu dhaawacay. Waxaa kaloo ma garanaysaa lagu dilay saddex nimanka saraakiisha ka midana waa la dilay. Waxaana dishay nimanka beesha Cidagale saldanadda ah. Ciidankii waxay ahaayeen, ma garanaysaa, markii de ciidanka la jebiyey, iyaguna dee ma garanaysaa ka soo baxay meesha ayay ahaayeen. Oo dee ma garanaysaa waa tii oog loo soo wayaacay. Reeraha qaar baa ciidankoodii dee 3 habeen ka hor la baxay. Marka dhowr iyo toban nin oo beesha saldanadda Cidagala ah oo uu ku jiray ninkii mujaahidkii weynaaye SNM ahaa ee Dalab Culey, uu ku jiray rag badan, Axmed Dheere, rag badan oo noocaasa ayaa si bareera reerka dulliga ah ee beesha Habar Jeclo lagu sheegaa. Bal Hargeysa meeshay ka gelayaan baa la arki doonaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan afduubanaynaa oon madaxa ka tooganaynaa odaygan xun ee doqonkaas Saleebahan gaal la leeyahay, Saleebaan munaafiq yayna ka ahayn. Cidagala halkanaan ka hadlaya. Dhammaantiin iswada gaarsiiya kilibka, iswada gaarsiiya, iswada gaarsiiya. Bal Habar Jeclo meeshay joogaysaa la iska rabaa, meeshay joogayso Hargeysa ka joogayso iyo ma garanaysaa deegaanadan degnay ka joogaysaa la iska rabaa. Soo maad garan? Saleebaan iyo ina Kaahin cid aan ahayn, wallahi raggaa la laayay inaanu dhimanin baa wallahi. Soo maad garan? Xaqiiqdiina waan idiin hayaa, caddaymihii oo dhan baan idiin hayaa. Barnaamijka wada sheergareeya, waan dhegeysiinayaa kombyutarkaa shidayso. War meeshan niyow waxaa ka jira, ma garanaysaa, hoosaasiis baa ka jira. Ragga qaar baa lagu leynaya, oog baa lagu laayay. Waxaa lagu dhaawacay, ma garanaysaa, sagaal nin oo beesha Cidagalaa lagu dhaawacay, saddex ninna waa lagu dilay oo ma garanaysaa waxaana dilay nimanka Habar Jecle oog weliba degan. Ma fahanti? Weliba raggan raggii meesha ka dagaalamay ahaa, iyagoo caadi ba u dagaalameen. Maxaa furinta uga soo baxaysaan? Gabadhidii iyo tiknikidii ay wateenna waa lagala haray, waana lagu laayay meeshaas. Soo maad garan? Adiguna maanta tuutaada iyo xidhantay, tuutaha iyo xidhantay. Tuutaha waa in lagu jihaadaa Habar Jeclo, waa in lagu jihaadaa meel alliya meeshay joogta, madaxa laga toogta. Nacallahu iskuyaalka eyda eydu dhashay. Soo maad garan? Wallaahi Saleeban gaal baa u dhimanay oo inay nin kale baa dili mayna annagu. Faysal Cabdi Bootaan baa laga hayaa baad leedahay. Annagu waxaan u dilaynaa kuwiina ugu waaweyn baa loo dilay raggaas. Saddexdaa nin ee saraakiisha la dilay ee Habar Jecla dishay, wallaahi kuwa ugu waaweyn baa u dhimanaya. Soo maad garan? Bal meesha aad joogaysaan 20 nin waa in loo afduubtaa maanta. 20 nin Cidagala halkan jooga, dhiig isu yeela. Aniga dirays ay xidhanaysaan ma jirto. Tuutahana bixiya. Yaa u xidhanaysaan tuutaha? War tuutaha yaa u xidhanaysaan? Idinkii baa saraakiishiina la laynayaa oo dhabarka laga wada toogtay. Soo maad garan? Oo sagaal ninna la dhaawacay, saddex nin oo saraakiilana lagu dilay, oog lagu dilay. Weliba raggaas waxay raggii ka soo baxay markii inta badan dagaalamayahay ee faranta looga baxay ee ma garanaysaa lagu baneeyey meesha. Soo maad garan? Oo Faysalkani, Faysal Cabdi Bootaan kan waxaa laga qabtay isagoo oog baa laga qabtay u baxsanayay ee la yidhi, ma garanaysaa, Faysal baa ayaa ma garanaysaa waxaa loo haystaa la leeyahay jiiddaa ka soo baxdeen. Nimankana Faysal waabay ka dambeeyeenba, waabay ka dambeeyeen oo dagaalka way ku jireen, way dagaalamayeen. Soo maad garan? Halkan waxaan kala hadlayaa Cidagale, wixii imaqlaya fariintan gaarsiiya. Nimankaas lagu laayey oog lagu laayey ee saddexda sarkaala, sagaalka ninna lagu dhaawacay ee ilaa hadda dhaawaca culusa, waxaan u sheegayaa magaalada Hargeysa way joogaan reerkaasu, meel walay joogaanba, meel walo oo ku aragtaan qof Habar Jeclaha madaxa ka jara, madaxa ka jara. Soo maad garan? Saleebangaal iyo ina Kaahinna bal hadday noolaadaan waa la arki doonaa, bal meeshay ku baxsadaan baa la arki doonaa. Dirays dambe la xidhanayaana ma jirto. Halkaasaa jihaad nooga baahan oo fareenna waxaan leeyahay Soo dawo, madaxa ka jar, madaxa ka jar baan ku leey. Ma garad? Rag sagaal nin baa magaranaysaa la dhaawacay, saddex nin oo saraakiilina waa la dilay, kibir baa loo dilay. Soo maad garan? Inta gawaadhidii magaranaysaa ayay markii hore istabta la joojiyey baa markii la joojiyeyna xabad lagu furay. Saddex nin baa la dilay, saddex nin baa la dilay. Suga, halkaan aad ka sheegay. Sii shargarey barnaamijka, wada shargarey dhammaantiin, farriintaa gaarsiiya. Anu waxaan la yaabanahay bal suldaankan guud ee adigu direyska iska soo xiranaya, adigu eeg isagoo raggiisii la laayay. Bal Faysal Calwaraabahan isagoo raggiisii la laayay kolba direyska noo soo xiranaya, adigu eeg. War maxaa ka joogtaan? Maxaa magaalada ka joogtaan haddii reerkaa yar afarta kurtine magaranaysa aan dagaalamin ay saraakiishiinii kolba ku leynaysa og? Maxaa ka joogtaan arliga? Maxaa ka joogtaan? Waa in magaranaysaa saaka loo aaraa raggaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan idin siinayaa magaranaysaa 5 saacadood, 5 hourska haddii lagu aari waayo oo 20na loo qafaalan waayo, 20na loo dili waayo, ya oo arrintaa aad samayn weydaan, waa wada maqlaysaan. Iminkaan caddaymaha idin tusaya, caddaynta waxaan caddayn ahayn aan lahayn iga reebarniyo, waana la wada ogyihin, dadkao dhan baa og. Soo maad garan? Ragga ugu waaweyn beesha saldanadda way ogyihiin arrintaas, waana weydiin kartaan. Soo maad garan? Marka Dhulbahantaa na laayey, annaguna waxa weeye qoladaa kale ee guutooyinkaa soo baxay baan magaranaysaay ayaan dhabar jebinayna. Soo maad garan? Waxa weeye adeer, dee Dhulbahantaada dhulkiisa ku haystay marka horeba. Nimankan Cidagale laftoodana qalad bay u dagaalamayeen. Wallaahi billahi watallahi way qaldanayn. Wixii lagu laayeyna waa waxa weeye wax qaldamay weeyaan, oo dee deegaan aan ahayn bay dee weeraray iyagu. Dee malaha Laascaanood, Laascaanood reer baa iskale, Gooja Caddana dee hooyadood may lahayn. Qalad bay ugu dagaalamayeen marka horeba. Soo maad garan? Waxay ugu dagaalamayeen waxa weeye futada Habar Jecla ha la ilaaliyahay. Kuwii la ilaalinayna waa kuwa raggii oo ku laayay. Soo maad garan? Nin dambe oo meeshaa geenayana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu jirin baan waa naga dhatay. Soo maad garan? Dhulbahantana markii horeba qalad baan kula dagaalamayay iyo adiga deegaankaaga lagaa qaadayo. Adiga aniga deegaankayga lama qaadanaya warya. Ninka deegaankiisa la qaadayo ee Dhulbahante cuqdada u qabaa waa adiga ee magaca Isaaq kusoo gabadee futada Somaliland lagu ilaaliya. Somaliland yaa lagu ilaaliya warya? Yaa lagu ilaaliya? Manaa lagu ilaaliya Somaliland? Adaa dee Dhulbahante lagaa ilaaliya, adigaa Dhulbahante lagaa ilaaliya. Laakiin ba Hargeysa maanta sidaad ku joogi lahayd iyo magaranaysaa meeshaad ku baxsan lahayd baa lagaa rabaa. Ma fahamta? Darayskanna dhammaantiin waa ina bixisaan, waa ina dhammaantiin bixisaan. Warkaan idiin sheegayo qof walba waa hayaa. Waraysta dadka, waraysta oo bal weydiiya ragga magaranaysaay. Suldaanka laftiisu waa ogi, suldaanka laftiisu waa ogi, cadda gudaha og, dhammaantood way wada ogyihin. Soo maan garan? Nimankaas nimanka laayey annagu waxaan ugu aaraynaa cid kale la dili maayo. Saleebaan munaafaq oo 80 jiraan madaxa ka tooganaynaa, ina Kaahinna wallahi meydkiisa halkaa laga qaaday. Weliba magaranaysaay waa la gubaya meydkiisa. Cidagalaada qonadeer, Cidagale dagaal looma magaranaysaay looma tilmaamo iyo munaafaqada. Raggii 1994 Hargeysa ololiyey bay ahayn. Ma garad? Bal futadiina iga difaaca wakaasa. Markaa aniga Dhulbahantaa lala dagaalamayaa waxa weeye waxaan ku noqonaynaa Laascaanood. Laascaanoodna annaga cid naga tegaysa iyo askari aan magaranaysaa geynaynaa meeshaas ma jirto. Waayo kuwaygii magaranaysaa ee dagaalamayey ee reerkaa ilaalinayey baa magaranaysaa lagu laayay og, oo intaasuu sarkaal magaranaysaa lagu dilay. Ma fahamti? Bal cidda markaa idinka idin bixinaysa iyo meesha aad ku baxsanaysaan ayaa laga rabaa. Waxaan u sheegayaa xoogaga Gacan Libaax, shaqo wanaagsan baa qaba ayaa wadaan, waan ogahay. Waxaan idiin sheegaya annaga waxay allii waxay naga yaalla Laascaanood ma jirto. Muuse Juudaan iyo munaafiqiinta la socda waa in tallaabo iyaga laga qaada. Munaafiqiinta Muuse Juudaan la socda kuwaas in tallaabo ka qaadayna. Beesha Cidagalna waxaan leeyahay hubkiinna iyo wixiina la soo baxa. Reerkaas 20 20 maanta sida Oromada u joogaan Hargeyse iskugu xidha oo raggiina u aara, raggiina waa ina u aartaan. Durbaankan isaaqnimada la tubayana halkaas ka dhiga. Annagoo isaaqnimada maxaan ku cunnaa? Maxaan isaaqnimada ku cunnaa? Bal ii sheeg. Dariis baad ka soo xidhanaysaa reer aan magaranaysaa ay waxba kugu samayn oo deegaankoodii u dagaalamaya. Nimanka Dhulbaante inay xabad futada ka soo geliyaan ciidanka way ku saxan yihin, waayo dulmi bay ku socdaan raggan. Niman dulmi ku socday markii horeba meesha dulmi baa loo geeyey iyo mushaar baa lagu siinaya ayaa loo geeyey. Soo maad garan? Deegaankana iyagu may lahayn. Wixii ku dhintayna waaba ehlunaar. Wixii ku dhintay Laascaanood lagu laayey, ciidankii lagu laayay dhammaantood naartay gelaya. Waayo magaranaysaay Ilaahay subxaana watacaala xadiisu qudsi wuxuu ku yidhi: yaa cibaadi innii xaramtu dulma, dulmigii aa gasheen baana idin jabiyey. Waxaa sidaas 300 oo ciidana loo qabtay, 300 oo magaranaysaay dhabarka looga toogtay, intaasoo kor oo technical loo qabsaday, wax kale ma aha.
Waa dembigii fa bimaa kasabat aydi nnaas, waa waxa gasheen. Habeen walba dad baad duqaynaysa masaakiina, 8 bilood baad duqaynaysa. Wallaahi bilaahi tallahi inaan weligeedna la guulaysanayn baa weligeedna. Dagaal dambe haddaad gashana kaa mid ka daran baad ku jabaysaa, weliba deegaanadaada waaweyn baa laga qaadaya, waa lasoo waad arki doontaa. Soo mad garan, ninka colaadda yaqaanaa dagaal kuma ordaba. Darays baan xidhanayaa, san baan samaynaya. Saraakiishiina la laayay u soo aara Cidagalow. Cidagalow, ma maqlaysaan? Si wanaagsan ii maqla, si wanaagsan fariintayda waa inuu gaadhaa. WhatsApp walba lagu sheekaan. Raggiinni cidda laysay waa reerka Xabuusha ee xabashiyadu dhashay, afarta qofa ayaa ku laayay oog. Tiknikadiina ma garanaysaay la wareegiyey. Wixii ciidan meeshaa ka soo baxay ee firxadka ahaa, ilaa ciidankaa waa la jabiyey. Qaar baa ilaa hadda ma garanaysaa kolba meel laga soo saaray. Ciidanku way jabeen meel walba, ma garanaysaa, firxad weyn ilaa hadda ma garanaysaa. Shalayta u dambeysay baa kaarayaal iyo ma garanaysaa niman ciidan oo dambe ma garanaysaa lasoo saariyo maxaabiis. Ma fahamti? Ilan waxa weeye meeshaasaa lagu jabiyey nimanka. Ragga jabiyeyna waa la garanaya, ragga jabiyeyna si wanaagsan baa loo garanaya. Mas-uuliyaddii raggii la jabiyeyna cid qaaday ma jirto. Saakana waxaa la mudaharaad weyn ha la iskugu imaado. Qaranka hooyadiin qaranku wes baan kuri qaran waxaa la idhaha anagu naqaana ma jirto. Annagu cidda aan ma garanaysaa xabadda la dhacayno maanta waa la garanaya. Nimanka Hargeysa jooga ha loo afduubo, ha loo ma garanaysaa dilo raggaa saraakiisha ah ee la dilay. Wallahi dhiigoodu inaan dhulka ku dhacin baa wallahi. Soo mad garan, waxa weeye waa inaa u dagaalantaa raggaas. Raggaas reerkaasaa magaranaysaayey saddexdaa sarkaal dilay, sagaalna waa dhaawac. Sagaalkaa dhaawacana weliba waa dhaawac culus weyn, dhaawac culus weyn. Hargeysa balse u joogi lahayn waa la arki doonaa. Bal ina Kaahin meeshuu joogayo iyo Saleebaan Munaafiq meeshay joogayaan baa la arki doonaa. Cidagale meel walba saasuu taagan yahay, meel walba saasuu taagan yahay. Bal meesha aad ku baxsanaysaa baa laydka rabaa. Soo mad garan, nimankaa waa in madaxa dhammaantood laga toogtaa. Wax alli wax dagaaloo annagu aan gelayno walaa Somaliland ma naqaanan iyo Somalilandna ma naqaano. Ma fahamti? Dulmi dambana raaci mayno, ilaahayna naguma oga. Haddii markii hore aanu Gooja Cadde ma garanaysaa dhul aanan lahayn ka dagaalamaynay, xaqdaraan ku dagaalamaynay, ilaahay baana ma garanaysaa nagu jabiyey meeshaas. Ilaahay baana jabiyey, xaqii baa guulaystay, baadilkiina meeshii buu ka baxay. 100 kilomitir baa waxaa lagugu erinayey 4 saacadood gudahood baa 100 kilomitir ma garanaysaa lagu soo jabiyey. Weligii ciidan intaa la soo jabiyey lama arag. Maxaa jabiyey markaa? Wax kale may jabin, wax kale may jabin. Waxaa jabiyey waa dulmigii wey. Wax kale may jabin, wax kale ha raadin. Taatika ciidan iyo waxan baa sameeyey iyo ciidan baa lala baxay iyo waxaas maaha, waxaas sheekada maaha. Waxaa jabiyey waa dulmigay 8da bilood samaynayeen iyo dadkii ilaahay maalin walba baryayey ee sujuudda rabadaanta ilaahay ku baryiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala qofka madluumkaa ducadiisa waa aqbalaa. Ducada qofka madluumka ilaahay subxaana watacaala laysa baynahu wa baynaha xijaab, xijaabba uma dhexeeyaba, wuu aqbalaa, toos buu aqbalaa, toos buu ilaahay ula hadleen nimankan Dhulbahantii, toos bay ilaahay ula hadleen. Ilaahay baana idin jabiyo jabka intaa leeg maanta ee ka seexan kari laadiin ee kolba dumarkii u muusanaanayaan. Sabaayada la dubo, sabaayad baa Dhulbahanta kaa celinaysa. Marka sabaayad la duba Dhulbahanta may kaa celinaysa. Waxaana la sameeyo, ha laysu soo baxo, tuutaha la qaato, tuutaha la qaato, qaranka la difaaco.